Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Aad baan idin salaamayaa, salaanta salaan ugu qaalisan. Waxaan rajeynayaa meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaan inaad farxad ku nooshihiin, caafimaadna aa haysataan ayaan rajeynayaa. Aadna waan idin salaamaya. Waxaan aad iyo aad ula yaaba su-aalo igu soo noqnoqda mar walba waan isweydiiyo mar walba, in bili-aadankii rag iyo dumarba ay noloshii ka dhigteen inay qof kale isku tiiriyaan oo qof kale ku tiirsanaadaan. Haddii aanay qof kale haysan, aanay nololaba jirin. Oo waxa iga yaabiyey waxa weeyaan, horta marka ugu horeysa naftaada inaad ku kalsoonaatid baa loo baahan yahay, inaad aamintid naftaada in adduunkan loo keenay inaad adigu naftaada la survive gartid, naftaada inaad inside and outside aad naftaada ka dhisid ayaa loo baahan yahay, inaad ku kalsoonaatid naftaada without nin oo with nin inaad. Marka aaminaada naftaada ha la ciifinin, hoosna ha u dhigin, naftaadana ha leegin. Eeg, nin ma heshay? Nin baan helay. Naag baad arkaysaa shaltoole single iska ahayd, arrimaheeda iska wadatay, caruuraheeda iska wadatay, iska korsanaysay, soconaysay, noolay. Laga yaaba hadday nafteeda ay yani qiimeyn lahayd ama ay nafteeda intii meel u fadhiisato dib isu fiirsan lahayd ama ay fakari lahayd, inay nafteeda yacni nolol aad iyo aad qurux badan inay ku noolay. Maalin allaaliya maalinta ay nin hesho, ayad waxaad moodaysaa inay jannadii fooda la gashay. Faan intay halkaa lasoo fadhiisato ayaa hayaay, nin baan helayay, nin baan helayay. Guriga markay ku noqotayna way ooyeysaa kor iyo hoos. Ma fahantay? Because qof bili-aadana oo naftaada kusoo kordhay intaa in leegna ha ahaatee, something change, naftaada waxbaa iska bedelay. To be honest, be real, runta isu sheeg. Ragga qaarna waaba kuwa halaagaah ee aakhira kugu roga. Ma fahantay? Marka eego naftaada, haddii aanad naftaada wax qiimaa u haynin oo naftaadii kalsooni ku qabin oo naftaadii aanad aaminsanayn, waxay noqonaysaa inaad ka doontid kalsooni qof kale oo aad isku loohodid oo aad isku tiirsan aad kalsooni ka doontid. Markaabaad mataqaanaa soo kackacaysaa, ayaad iska oranaysaa, "Allayla, qof nool baan oo qof baan alo, nin baan kursay, anigu nin bay qabaa, anigu nin bay qabaa, nin bay." Muxuu yahay nin? Adu miyaanad human being, bini aadan Ilaahay naf dhan ku geliyey oo karaamo iyo sharaf ku siiyey miyaanad ahayn? Why you don't say to you me aduna wedi me, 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 aniga, aniga, heblaayo, aniga, aniga, heblaayo? Maxaad oran weydi? Wacwacdaad u gur weyda adigu? Waay maalintaad nin heshida usoo wacwacleed, aniga waa lay qabaan, nin bay qabaan, ninkayga. Waay waxaad nin isugu tiirinaysaa? Ragga iyaga laftigoodan ka hadlaya, nin dhan oo cararaya oo shaqaysanaya oo kartiyo yani sharaf leh oo soconaya ayaa wuxuu dareemayaa inuu liiqsan yahay maalin alaaliya maalinta uu Xaliimo yar helo. Ragga laftigooda, nin dhan oo toosan oo shaqaysanaya oo taagan oo naftiisii soo dhisay. Hadda eeg, hadda naftii aday adoo soo dhiso, nina oo raga oo toosan oo doonaya inaad wax minamowshid oo bangiyadaadi ku buuxaan oo soconaya, shaqaysanaya, gaadhi wata, ayunba Xaliimo yar helay. Markaasuu raggii kala wada tegaya shaar cad, maalintaasuu shaar cad iyo tay soo xidhanay. Markaasuu married man mar, why you don't wear the taygan iyo shaarkan cad markii hore ee aad shaqaysanaysaad, soconaysaad, noolay? Adiga naftaada karaamad baad iska qaaday, bilaa karaamaa tahay. Maxaad markii hore karaamo u yeelan weyda, u socon weyda, adoo taygaaga iyo shaarkaaga cad sitaa? Yaa Ilaahay wuxuu kuu qadaray wuu kuu qadaray de. Markaa guurso meesha doontid mar, laakiinse ha tusin inaad laciif ahayd oo dhulka taalayo shaarkan cad xidhan tahayna ay gabadh kuusoo xidhay. Don't show it adamaan karaamada ha ka dilin. Rag oo dhan baa liigaya. Raggu waxay u shaqaysan laayihiin, guryaha uraya u dhex fadhiyaan ee shaarka isaga bedelayaan, waxay aaminsan yihiin mid walba. Marka eeg ninow, adoo single ah oo shaqaysanaya, kartiisu yeelyaa meeshaad degan tahay waa in laga dheehdaa adigu naftaada rag ahaaneed aad adu kasoo saarta. Ma fahantay? Ha odhanin waan silacsanaa, singlenimadan ka baxo, gabadh baan helay. Ha odhanin. Waa wad silcaysa, nin baad bataayo, Ilaahay baaba quwadda ku geliyay, Ilaahay baa ninkaa dhigay. Maxaad u silcaysaa? U leedahay waan silacsanaayo, maalintii aan xaas noqon silcii ka baxle baa layd. Waa laxooxda maxay tahay? Laxooxda maxay tahay? Waa sun weeyaan, caloosha dib kugu noqonaysa, calool istaag baa kugu dhacay. Inoodaa guun dukaamada gal, cuntooyinka la cuno soo juus karayso oo calooshaada socodsiiya, soo qaado, naftaada u tasho, maydho, shaarka cad keligaa xidho. War adoo dhisanoo nin hoosaa u taagin oon Xaliimo iyo citoona u baahnayn u gal. Xaliimadu markaasay ku qiimeynaysaa, ku oranaysa, "Allile, ninkan waa nin taagan oo shaqaysanaya, nolol walba soo haystay." Dabeetana waxaad ku tiraahdaa, "Xaliimoy, anigu nin taagan baan, adu maxaad isla haysaa?"
Xalimooyinkana waxaan ku leeyahay Xalimo, hallow Xalimo. Yaa Xalimo, si ay u socoto, ay isu dhisayso, ee makeupka u marsanayso, ee adduunyada u marayso, ayuunbay helaysaa xabad yaro Faarax bay helaysaa. Ahla wasahlan Faarax. Markaasay Xalimadii intay gabigeedu ishaa keliya soo jeedinaysa. Hadda waa halkaa il keliya ayay soo jeedinaysa. Marka tahay, maxaa kugu dhacay? Leedahay, walaal, sooniga xaaska noqday. What's the difference before you and imaka markaad ninka usoo gashay? Markii horeba Ilaahay muu ku ogeyn, kuma arkinin miyaa inaad markii hore agwacwada haysa? Midda kale, maad ogeyn ninka qalbadiisa laftigiisa inuu u baahan tahay inuu arko qof hagaagsan oo qurux badan oo ishagaajinaya? You have to double it. Makeupkaad berigii marsan jirtay, saad isku geli jirtay, ninka maanta markaad usoo gashay waa inaad sii double garaysaa ood sii hagaajisaa. Ma fahantay? Adoo qumanoo taagan inuu soo gal, hallow Faarax ku dhe, waan qumanoo waan taaganaysaan ahay, ma igu aqbashay? Haa. Midda kale, aniga su-aalahan faraha badan laysoo weydiinaysaane, ma single baa tahay, ma garoob baa tahay, miyaa laga qabaa, ma kan baa tahay? No, midna meeya. Aniga iga joojiya waxaan ay soo weydiinaysaa. Okay, single meehi, garoob meehi, wax laga xaaya ma jirto. My name is Kaltuun Muuse Cabdilaahi Faarax Ciid Suule Caraale Maxamed. Yayay, shalay toolaana soconayan dunida imi. Ma fahantay? Guurkan iyo waxaana ku khafiifteena anu I don't believe it, ma believe karaysni. Ma fahantay? Qof bili-aadana shalay toles aragteen, dariiqa isku salanteen oo isguursateen oo kala tagteen, no big deal. Wax laysdaba dhiga maaha. Marka waxaa ku khafiifteen, ma garooba, ma single baa, ma caynkan baa, ma hebel baa, ma futuud baa, ma fata. War midna meeya. Aniga dee Kaltuun baa leeyahay Muse Cabdilaahi, saddex caruurana Ilaahayga weyne waaxidkaa waa isiiyo, caafimaad qabaana waa jooga. So I don't give a shit waxaana ka hadlaysaan. I don't care. Adinkuna stiiriya noloshii kaa noqon. Qof bilaadan isku tiiri, qof bilaadan aad ku tiirsanatid mooyaane kalsooni malide kalsooni.